Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Axmed Abakor, iyo xildhibaano baarlamaanka Somaliland ah oo la socday ayaa saaka si wada jira xadhigga uga jaray xafiis cusub oo loo sameeyey tareelayaasha kontineerada ka qaada dekeda Berbera. Guddoomiyaha iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq, Mubaarak Sunaani, iyo xubno kale oo ka mid ah ayaa ka warbixiyey maamul daadejinta ay u sameeyeen shaqadii xafiiska keliya ku urursanayd iyo weliba furitaanka xafiiskan cusub oo wax badan ka saacidi doona shaqada ay tareelayaashu qabtaan.
Waxaanu furaynaa si kumeel gaadha laanta tareelka, qaybta laanta tareelka ee Towfiiq, iskaashatada Towfiiq ayaanu furaynaa xafiis ay leeyihiin. Inta gurigiisa, guriga qabyada ah loo dhammaystirayo, aanu tayeyno, aanu qalab u dhigno, taasoo aan ganacsatada aanu farayo inaanu reformkii aanu samaynay qof walba aanu cidla gaadiidkanimadii jawanada jari jiray aan banaanka ilkaha joogi jiray in wixii ka dambeeya xafiis walba loogu soo hagaagi doono. Nimanka waaraadada qaybteeda waaraadkuna waxaan doonayaa inay iyaguna ka howlgalaan oo taasubaa dhima. Taana wiigan insha Allah ayaanu qaban doonaa inaan xafiiska labaad ee waaraadkan iyagana furi doono. Marka caqabadaha jira ee tareelayaasha ee containerska oo ah in cidla gaarigu markuu la dhaco iyo mukhalisiinta markay alaabta soo dalbadan in yahay storage bay galeen, storagekiina aanu noqonin wax qoraala mar walba document ah. Marka waxaan sameynay inaan computerkii lagu sameynayo datada la gelin doono xilligu gaarigu baxo iyo xilligu soo galo, hadduu systemka ku jiro storageka DP Worldna aanu kala socono, halkaan aan kala xidhiidhnay.
Maanta waxaanu halkan furaynaa xafiis gaadiidku leeyahay oo laan ka mid oon maamul daadejin baanu samaynay. Markay gaadiidkii isku bateen, qayb cd weeye, qaybi waa qaybteeda ahayd ee xamuulka qaadaysay, qaybna qaybtan tareenlayaasha. Markaa sidaanay iskugu mashquulin ayaanu xafiiskan u samaynay inay qolo waliba xafiiskeeda hoos tagto.
Caqabadda koowaad ee ugu weyni maanta waxay tahay, maanta gaadiid Berbere ka bixi karaa haba yaraatee ma jirto. Foostadii $200 bay cagcagaynaysaa. Markii horena waxay ahayd 90, 100, intaasay udhexaysay. Marka in badeecaddii aanu kordhino oo laysu kaayo keeno annaga iyo ganacsatada oo nala dhexdhexaadiyo ayay u baahan tahay. Intaana waxaanu sugaynay agaasimaha intuu ka imanayay Hargeysa.
Waanu ka qayb qaadanaynaa wax aliyo wixii waajiba ee dalkeennu u baahan yahay. Gaadiidkuna meel lafdhabar buu yahay dalka.
Xafiiskan waxaa loo furay laanta tareelayaasha ee guddi hoosaadka tareelka. Wakhtigii aan guddoomiye ahaa baanaanu samaynay arrinkan, waxaana aad iyo aad igala howlgalay hawshan Cabdi Saxardiid oo ah nin aad iyo aad ugu dadaal badan xagga gaadiidka marka ay noqoto arrimaha gaadiidka. Waxaanaanu u samaynay markii gaadiidku farabatay maamul daadejin si ay howlahooda gaar ugu nadaamsadaan oo fursadna loo geliyo.
Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta gaadiidleyda Towfiiq horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen xilligan.
Xafiiskan cusub ee ururka gaadiidleyda Towfiiq laanta tareelka ay furayaan iyo horumarkan ay sameynayaan maamulkooda iyo hoggaankoodu, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Iskaashatada gaadiidka Towfiiq kaalin muhiima oo dhinaca horumarkaabay ku jirtaa dalka inay ka qayb qaataan. Marka inay isnidaamiyaan, inay la jaan qaadaan, maxaa la yidhaahdaa, kobca dhaqaalaha iyo horumarka socday ka mid tahay dekedda, koridhoorka, guud ahaan waddanka inay u shaqeeyaan iyo qaranka iyo waddamada jaarkaaba adeeganu siino. Marka waxaan ku hambalyeynaa iminka inay bilow fiican yihiin.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Axmed Abakor, ayaa dhankiisa ku ammaanay ururka Towfiiq shaqada ay u hayaan gaadiidleyda.
Iskaashatadan Towfiiq waa iskaashato ku midoobeen dhammaan gaadiidlada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku waxay runtii sida waajibaadka qaranku u xil saareen iyadoo gudanaysa, waxaa runtii aanu doonaynaa in gaadiidlada reer Somaliland ay noqdaan qaar markaa tayadoodu aada u sarreyso, si markaa ay ugu shaqeeyaan muwaadiniinta reer Somaliland iyo dadka ajanabiga ee waddamada jaarka markaa adeegeena uga baahan. Dekedeennii waa la ballaadhiyay, ood ogtihiin, qaybtii hore way dhammaatay, si fiican bay u shaqaysaa.
Qayb labaad baa lagu daraya, dhowaan bilaabmaysa. Waddadii waa adinka arko, waa la casriyeeyey waddadii Berbera ilaa Wajaalan yar baa ka dhiman, 80% waa dhamaystirantay. Airportkii waa adinka arka, waa la dhamaystiray. Free zonki baa imika bilaabmay. Waxaasoo dhan waxay u socdaan waxa weeyaan marinkan Berbera Corridor, siyaasadda guud ee xukuumaddu ka leedahay oo ah in dhaqaalaha dalka kor lagu qaado. Waxaa soo socda markaa adeeg fara badan oo laga doonaya reer Somaliland baa soo socda. Qof kastoo muwaadina oo reer Somaliland ah oo ka tirsan gaadiidleedan iskaashatada gaadiidleda Towfiiq, waxaa la doonayaa markaa inuu diyaar garoobo inuu gaadhigiisu noqdo gaadhi markaa qaadi kara xamuulka, geyn kara markaa wadamada Africa, dekedena markaa isticmaalaya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.